Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday lacag dhan 1 bilyan xilli dalka uu ku jira khilaaf siyaasadeed, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo dalka uu ku jiro doorasho islamarkaana khilaaf uu u dhexeeyo labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, meelaha isha lagu hayo oo laga cabsi qabay inuu saameyn ku keeno khilaafka siyaasadda waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda iyo deeqaha caalamka oo ay Soomaaliya xilligan oo ay doorashooyin ku jirto ay ugu talagaleen. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee arrimaha Soomaaliya ee maaliyadda, deeqaha caalamka iyo qaabkii macaamilka dowladaha caalamka uu ahaa, iyo weliba xilligan oo uu dalku doorasho ku jiro, khilaaf siyaasadeedna uu jiro, waxaa iska bedelay arrimihii maaliyadda. Wasiir Beyle oo shirkiisa jaraa'id intiisa badan kala hadlay taageerada dowladaha caalamka ee arrimaha maaliyadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilligan uu dalku ku jiro doorashooyin, siyaasadda iyo maaliyadda iminka farqiga u dhexeeya.
Waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan calooshayda u soo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkiladtaasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaan se la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka war, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxadday joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, la wax iskaga qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is idhi 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha u soo fadhiisto. Dee wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldego, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad yoo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqataya aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go-an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaare weeyaan taas. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, yaa ciddii og, yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan. Ya taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey in Soomaaliya ay helayso lacag gaaraysa $1 bilyan oo ay dowladaha caalamku ugu talagaleen Soomaaliya, weliba lacagtaasi ay tahay mid gaara loo siinayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagahaasi mashaariic ay yihiin oo dalka looga faa'iideynayo.
Maanta ya waataan maalin hore idiin sheegaya, 1 billion lacag gaadha baa mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii Iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract galaas ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka hayaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, yaynaan soo odhan kuma soo butaacin. Ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka ka mid a. Ya meelaha ku jirta, muxuu aha, plankeena ku jirta, qorsheynteena ku jirta, awlawiyaadka inagu aan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasa wasiiradii ku shuqul lahaa la discuss gareynaya, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo cabinetka la geenaya. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now, lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo maarta. World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanadaas siinayaan, waxna waa wax wadankiina la siiyey, gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo wadan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirta. Marka taasi iyadana gooni baan uga hadli doonaa. Inta aan idiin sheegaya waxa weeye national allocation waxa la yidhahdo, wadankeena gooni ahaan loo siiyey ayay tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.